Ummadda hadda Soomaalida dhibka heesanaa idiin sheegaa. Ninkan Trump ani midaan kula ogolaaday beryihii hore, wax badanaan isku gebsanahay, wax badanna waan ku ogolyihi. Arrimo badanoo horta oo diinta Islaamka ee ogosha ayuu noo sameeyey Maraykan. Wuxuu yidhi nin iyo naag, laba naag isma guursanayin, laba ninna isma guursanayin. Sheegaas khatar baa ma samahayn? Sheekh khatar baa niman ka horreeyeen bannaankay la istaagi jireen. Askar hadda waxaa yidhi iskooladu xiraya. Waa nin iska dhib badan oo luuqadiisa ma fiirsan hadda. Dagada Ameerika joogaa nafaasaa u raadsaday inaad warriyo bal tartiibso. Dadka dee waa liga weynaaya meelihii uma dhowaan asaga. Kuwii wasiirihiisu baan u dhowaanaya. Kuwa wasiirka caafimaadkaan dhahay war ninka bal warka u geey xogaagoo naga tartiibso. Laakiin dhibka weyn waxaa weeyo markii waddankaada aad hagaajiso oo waddanka maanta waddanka Soomaaliya waddan qani waayo, wax ka maqan maanta waddanka Soomaaliya dhaqaala, macdan, badda ugu fiican, dadka ugu fiican ee Soomaalida ka mid tahay adduunka, ugu dadaal badan, ugu diin fiican. Laakiin gurigaadii hadduu wuu deganayn aana u tashani rabin, nin kasta markaa wuxuu ku arkay nin maarata iska wareegaya. Mar wuxuuba yidhi shalay meelahay wareegayan biri qori bay la wareegayan, waa islaynayaan, saasuu yidhi. Marka hadda madaxda dhegaysanayso weliba oo Soomaaliya waa inay dib isku noqdaan. Meelahan kofida meelahan coffee shopka la fadhin oo doora dowladdii dhisanba la rabay in la dabagediyo oo tukale haddana qayb laga noqdo oo haddana madaxweynaha waddankan weliba kii hore Uhuru aan barnay isagoo jooga Tanzania oo aaskii madaxweyne Magufuli ka qayb galaya Dodoma, magaalada Dodoma ayaa saa loo aadaamay. Uhuru waa aamusay, Tanzaniyaanka waa yaabeen. Marka haddaad Ruto intaagan la waa aamusi lahaa. Hadda waxaa dadka dhaqankaada la baraya, diintaada la baraa. Marka waxaan leeyahay waddankii Soomaaliya inaan dib u noqono oo waddankan aan dhisno waay. Siduu Sheekh Cabdirashiid uu.